Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Waa 10-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo mar kale dib u dhac ku yimid, xilli dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay qabanqaabiyeen in 10-ka bishan uu dhaco shirkaas. Caqabadda koowaadna ay noqdeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana soo kordhayay digniinaha laga muujinaya cawaaqib xumada ka dhalan karta baaqashada shirkaas. Dowladda Maraykanka oo diyaarinaysa ciidamo ay u tababarayso Soomaaliya, kuwaas oo aad loo qalabeynaya xilli ay kaga hortegayso saamaynta Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya iyo ciidanka Danab. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo ciidamadii ugu badnayd kala baxaysa dalka Ciraaq, xilli ay jirto saamaynta ururka IS ee dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Iyadoo 10-ka bisha lagu waday in Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in shirkaas uu ku yimid dib u dhac kale. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan sababo dhowr ah oo keenay in shirkaasi uu dib u dhaco, waxaana la sheegay in ay weli taagan yihiin khilaafyadii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Weli waxaa socdo shirar gooni gooni ah oo la isugu soo dhoweynayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa kol hore dib u dhacay kulan casha ah oo ay ku ballansanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, lamana shaacin sababta ka dambeysay in madaxdu ay ka baaqsadaan munaasabadda cashada ahayd ee lagu ballansanaa. Waxaana weli socdo shirar gooni gooni ah oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Mid walbana si gaar ah ayuu shirkiisa u qabanayaa, kaas oo uu kaga hadlayo sidii looga gudbi lahaa khilaafka hadda taagan. Waxaa horey dibudhac u hareeyey shir lagu waday in uu Muqdisho uga furmo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, balse shirkaas dhowr jeer ayuu baaqday, waxaana laga maarmaan noqotay in loo yeero madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay qayb kaga noqdaan shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa dhowaanahanba waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayay qabanqaabadiisa, inkastoo weli ay tahay mid la isku mari la'yahay, waxaana shirkan dhowr jeer uu noqday mid dib u dhacay. Beesha caalamka ayaana gadaal ka riixaysa oo dowladda Maraykanka ay ugu horreyso, oo ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya marka laga eego waddamada taageera Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidaas oo ay tahay waxa uu aqbalay qodobo dhowr ah oo ay soo bandhigeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, xilli lagu doonayay arrintaas in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Balse ruuxa ugu weyn ee ku dheggan shirkaasna lagu hahaya ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu hordhigay shuruudo marnaba aanan looga baahnayn shirkaas ka hor in ay soo baxaan, kuwaas oo ay qayb ka tahay mas-uuliyadda gobolka Gedo iyo maamulkiisa in lagu wareejiyey Axmed Madoobe oo dowladda hadda gacanta ay ku hayso. Waxaadna moodaa Axmed Madoobe marka dhan laga eega inuu yahay hogaamiye si gaar ah ula dagaashan dowladda Soomaaliya, kaas oo doonayo in waxyaabihii hore ee dhacay dowladda Soomaaliyana xalkeeda ay raadinaysa in xilligan uu meesha ka saaro, gobolkaasna mar kaleeta gacantiisa la geliyo. Waxaana dowladda Soomaaliya markii ciidanka ay geenaysa gobolka Gedo ay u arkaysay in Axmed Madoobe oo kaashanaya qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo, ugu horreeya Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga, in dad badan halkaas ay ku laayeen. Sababtaas ayaana dowladda Soomaaliya waxay meesha kaga saartay ciidankii wasiir Janan, iyadoona wasiir Janan uu muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo ugu dambayntii laga sii daayay halkii uu ku jiray, taasoo laga dhigay nin baxsaday oo kale. Lama oga tallaabada kale ee xigi karta oo ay qaadaysa dowladda Soomaaliya haddii shirkan mar kaleeto uu baaqday, maadaama 10-ka bishan la iclaamiyey in kulankaas uu noqon doono mid ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer ku bixiyeen iyo beesha caalamkaba kulankan sidii mar la isugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waxaase xilligan loo arkaa labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dadka ka soo horjeedaba in hore uu socdo shirkan u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, waana caqabadda ugu weyn ee shirka uu ka furmi la'yahay. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarinaysa ciidamo Soomaali ah oo si gaara u tababaran, iyadoona shaaca laga qaaday ujeeddada dowladda Maraykanka ay ka leedahay diyaarinta ciidankaas. Wargeyska caanka ah ee Africa Intelligence ayaa waxa uu wax ka qoraa arrimaha sirdoonka, waxa uuna warbixin xasaasiga ka qoray qorshe dowladda Maraykanka ay ka damacsan tahay Soomaaliya iyo sida ay iskugu ballaarinayso. Warbixinta wargeyska oo ciwaan looga dhigay "Washington waxa ay diyaarinaysaa ciidamo Soomaali ah oo sanka ka gala Turkiga" ayaa waxaa la sheegayaa in haatan Maraykanku uu diyaarinayo ciidamo Soomaali ah oo aad u hubaysan, kuwaas oo ka mid noqon doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale warbixintan ayaa sheegaysa in ujeeddada Maraykanka ee arrintan laga leeyahay ay tahay inuu hoos u dhigo saamaynta dowladda Turkiga ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano kumaandooska Danab.
Africa Intelligence ayaa sidoo kale warbixinteeda ku sheegtay in xukuumadda Washington ay haatan qorsheynaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiso ku dhowaad 100 gaadiidka fudud iyo sidoo kale kuwa loo adeegsado dagaalka. Arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay dhaqaale ku bixinayaan waddamo Carbeed oo si weyn uga soo horjeedo saamaynta Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamo kooban ay ka joogaan gudaha dalka, halka Turkigu uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, isaga oo saldhig ballaaran oo lagu tababaray ciidanka xoogga dalka ku leh magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, maalnimadii shalay ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka Africom, ay soo gaareen caasimadda dalka, iyagoo kulan gaar ah gudaha garoonka Aadan Cadde kula qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha caalamka, taas oo ka dhigan in dowladda Maraykanka xilligan ay ballaarinayso saamaynta ay ku leedahay Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliyana ka caawiya tababarka ciidamada. Waxaase dad badan ay u arkaan in dowladda Turkiga ay kaga horreyso marka la yidhaah tababarka iyo caawinta ciidanka xoogga dalka. Maraykanka ayaana wakhtigan waxa uu dib u eegay saamaynta Turkiga ee Soomaaliya, isaga oo ogaaday in Turkiga uu kaga saameyn badan yahay Soomaaliya marka la joogo. Dowladaha isbahaysta ee Turkiga iyo Qatar ayaa dhaqaalo badan ku bixiya Soomaaliya, waxaana Qatar loo arkaa inay tahay saaxiib xulufo la ah dowladda Turkiga, iyadoo la wada ogsoonaa dagaalkii dhex maray dowladda Qatar iyo sidoo kale isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo, oo sidoo kale ay qayb ka yihiin Imaaraadka Carabta. Lama ogo ciidankan waxa ay ka bedeli karaan joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale saamaynta ballaaran ee Turkiga uu ku leeyahay awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna akhbaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa askartii ugu badneyd kala baxaysa dhammaadka bishan dalka Ciraaq. Maraykanka ayaa in ka badan saddex meelood meel ciidamadiisa kala bixi doono dalka Ciraaq toddobaadyada soo socdo, sida ay sheegtay taliyahooda guud ee Bariga Dhexe. Jenaraal Kanes ayaa wariyaasha u sheegtay in ciidamada Ciraaq joogo tiradoodu ay tahay 5200 oo askari, haatana lagu soo koobi doono 3000 inta lagu guda jiro bishan aanu ku guda jirno ee Sebtembar. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada haray ay sii wadi doonaan la talinta iyo caawinta ciidamada amniga ee dalka Ciraaq si ay u ciribtiraan kooxaha jihaadoonka ee Daacishta dalka Ciraaq. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu mar kale xaqiijiyey inuu qorsheynayay in dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo dalka Ciraaq sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa la filayaa in uu soo dhoweeyo ciidamada waddanka Ciraaq ee la dhimayo, taasoo uu arko horumar laga gaaray ballanqaadkiisii ololaha doorashadii 2016-kii, oo uu ku sheegay in ciidamada Maraykanka laga soo saari doono dagaalka aan dhammaadka lahayn ee dalka Ciraaq. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale noqotay arrinta ugu weyn ee Ciraaq tan iyo markii Maraykanku uu duqayn diyaaradeed Baqdaad ku dilay jenaraalkii ugu sarreeyey reer Iiraan Qaasim Suleymaani bishii Janaayo. Xilli jenaraalkan Maraykanka uu ku joogay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, booqasho, wuxuu sheegay in militariga Maraykanka ay kalsooni ku qabaan awoodda ay ku shaqayn karaan si madax bannaan ciidamada amniga ee dalka Ciraaq iyo sidoo kale la tacaalista halista kooxda IS oo mar maamuli jirtay dhul badan uu ku yaalla dalka Ciraaq. Tiradan ciidamada ee hoos loo dhigayo waxay noo sahlaysaa in aan sii wadno la talinta iyo sidoo kale caawinta saaxiibadeenna Ciraaq sidii loo cirib tiri lahaa waxa uu ugu yeeray kooxda IS oo ah koox argagixiso Maraykanku uu aqoonsaday. Ciidamada Ciraaq ayaana sii wadi doona howlgalka lagu tirtirayo kooxdan. Wuxuu sheegay Maraykanku in uu sii wadi doono ballaarinta barnaamijka aqoon isweydaarsiga ah ee hadafkiisii ugu dambeeyey uu yahay in la helo ciidamo Ciraaq oo awood u heli kara ka hortagga iyo dib u noqoshada kooxda IS iyo sidoo kale sugidda madax bannaanida dalka Ciraaq iyada oo aan cid wax loo dhimaynin. Go'aankan ayaa waxa uu daba socdaa sidoo kale falcelin la sheegay inay ka timid madaxweyne Trump, kadib markii la sheegay in uu askarta Maraykanka lagu dilay dalka Ciraaq uu ku tilmaamay kuwo khasaaray. Madaxweynaha ayaana beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey dhammaan. Madaxweynuhu inuu hadalkaasi yidhaahdo waa markii ugu horreysay ee uu qoray wargeys lagu magacaabo The Atlantic, kadibna warbixinno hadalkaasi sii xoojinaya waxaa qoray wargeys kale oo ku yaalla waddanka Maraykanka. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah. Kooxda sida weyn uga soo horjeeda hadalka madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa waxa ay ka mid tahay geesiyadda dagaalka ee dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu ciidamadiisa kala baxo waddanka Afghanistan iyo sidoo kale Jarmalka, halkaas oo ay kaga sugan yihiin ciidamo aad u badan, waxaana dhowr jeer kooxda Daalibaan uu kula heshiiyey inuu ciidamada kala bixi doono. Dhammaan ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in Afghanistan laga soo saaro bisha afraad ee sanadka dambe, sida ku cad heshiiskii ay kala seexdeen kooxda Daalibaan iyo sidoo kale Maraykanka sanad ka hor.
Inkastoo kadib ay dhaceen dagaallo u dhexeeyey Daalibaan iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamadeeda haddii ay kala baxda dalka Afghanistan waxay fursad u tahay ururka Daalibaan oo mar kale soo rogaal celin kara, maadaama aysan jirin awood kale oo ka celin karta dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.